Assalaamu calaykum. Maxay muhiim u tahay inaad wax barato? Waxbarashadu maxay muhiim u tahay xilligan la joogo ama casriyadii tegayba? Aqoon in la yeesho ama waxbarasho in la yeeshaa maxay biniaadanka muhiim ugu tahay? Cilmigu, Ilaahay markuu adduunkan abuurayey wuxuu abuuray xayawaanaad iyo noolayaal fara badan. Waxaa jira laba noolo uu siiyey garaad ama cilmi iyo aqoon uu siiyey, waxa weeye insaanka iyo jinka. Haddaba biniaadanku waxa Ilaahay siiyey wax la dhaho cilmi iyo garaad. Ilaahay markuu xayawaanada abuurayey keliya wuxuu siiyey caqli ay wax ku kala gartaan, laakiin muusa siin cilmi ay wax ku raadsadaan, ay ku fakeraan. Waxbarashadu biniaadanku waa muhim. Hadduu qofkusan waxbaranna waa sida xayawaanka kale. Waxaa jirta hadal English oo dhahaa, "Man without knowledge still is just like a beast." Biniaadanku hadduusan aqoon lahayn waa sida xayawaanka oo kale. Haddaad maanta aqoon lahayn, waxaa tahay qof xayawaan ah aan weli biniaadamada gaadhin. Haddaynu eegno tusaale ahaan, haddaynu eegno waxbarashadu maxay muhiim u tahay? Waxbarashadu waxaa la sheegay waxay muhiim u tahay casriyadii lasoo dhaafay. Waxaa la sheegaa berigii hore dadku waxay ka dhidi jireen dhabarka ayay ka dhidi jireen. Xilligii lasoo gaaray ee kacaankii warshadaha 1818-kii, waa qarnigii 18aad, ayaa waxaa isbedelay habfakarka adduunka. Dadkii waxaa soo baxay makiinada ayaa soo baxay shaqooyinka qabanaya. Shirkadihii waxaa qabanaya hawshii badnayd makiinada ayaa qabanaya. Sidaa daraaddeed dadkii waxay noqdeen inay wax bartaan oo ay caqliga ka fekeraan. Qarnigan la joogo, saddexdii qarniga lasoo dhaafay, dadku waxay ka fakarayeen maskaxda, laakiin waaga hore dadku waxay ka dhidayeen dhabarka. Haddaad waxba baran weydo, daawade aamudan iyo marwo, waxaad ka dhididaysaa dhabarka. Bal aynu ka eegna cilmiga ayaa aqoonta dhinaca suugaanta. Abwaankeenii, Allah u naxariista, Hadraawi wuxuu yidhi: "Inta maanku gaajaysan yahay guuli waa weli." Abwaan Jaheeye waxa uu yidhi: "Cilmi baa cirjiiriyo cidhka loogu baxaayo, calan dowladeed iyo cudud ku horseedow, qof kasta oo cilmilow cilmigaaga hadayeen." Abwaanka yaraa, Allah u naxariista, Siciid Maxamed Maxamuud Gahayr wuxuu yidhi: "Jahli waa abaar baahsan iyo omaska jiilaale, mugdi bay asxaab yihiin ehel wadaagaane." Haddaba waxaad ogaataa, daawade ama mudan iyo marwo, in cilmigu uu muhim yahay qofka, uu muhim u yahay qofka biniaadanka. Qofka biniaadanka hadduusan waxba baran waa nothing, waxba ma ah. Tusaale ahaan, dadku qofka waxbarta waa ay xushmayaan, kaan waxba baranna way dulayaan. Bal hadda aynu eegno wadamada ku xidhay aqoonta dadkooda ama mustaqbalkooda maantana halkay adduunka joogaan. Aan ka horeyno Jabaan. Jabaan dadka waxbartay ay dadkeeda ay waxbartay waa 99%. Jabaan dadka wax qori karaya waxna akhriyi karaya ee aqoon-yahanka ah waa 99%. Maantaan ognahay Jabaan dhaqaalaha saddexaad ee adduunka wey. Bal aanu imaadna USA, Mareykanka, dhaqaalaha adduunka koobaad. 80% dadkiis waxaa la dhahaa waxbay akhriyaan waxna way qoraan, waana dhaqaalaha adduunka ee koobaad Mareykanka, waa taqaanaa. China aynu imaadno. Chinaha waa 97% dadkiisa wax akhriya waxna qora, waa 97%. China waa dhaqaalaha labaad ee adduunka maanta. Malaysia aynu imaadno. 94% dadkiisu waxna way akhriyaan waxna way qoraan. Maanta waa dhaqaalaha dadka tobanka labaatanka dhaqaale adduunka ugu horeeya. Singapore, wadanka Singapore ayaa 96%, 20-ka dan ee adduunka ugu dhaqaalaha badan buu ku jira. 96% dadkiisu waxbay akhriyaan. Qaaraddeena Afrika haddaynu nimaadno, waxaa la dhahaa 22% ayaa wax akhrida waxna qora, halka 78-da soo hadhayna aan waxba akhrin. Waddankeena Soomaaliya waxaa la sheegay 40% in dadku wax akhriyaan waxna qoraan, halka 60-ka soo hadhay aysan waxba qorin waxna akhriyin. Waa sida daraasadda la sameeyey, inkastoon la hubin ay waxaan daraasaad iska tahay. Waxaa la sheegaa cilladda ugu weyn ee Afrikaanka haysta maaha wax la-aan ee waxa haysa waa lack of knowledge, waa cilmi la-aan baa haysa Afrikaanka ayaa la dhahaa. Ma isweydiisay Yurub qubiyadu way ku yaryihiin, dhul dahan ma laha, dahab ma laha, gaas ma laha, haddana maxay dadku ugu yahaan? Because of dadkooda ayaa ka shaqaystay waddankaas, aqoon-yahanin ah, dadkooda ay waxbareen. Dadku markay waxbartaan waxbay soo saaraan. Africa dhulka dahabka, shidaalka, wax walba oo niyadaada kusoo dhacaya oo dahab ah ama macdan ayaa Afrika ku jirta, haddana waa laga yaacaya. Maxaa yeelay dadkeeda ayaan ahayn kuwa aan u bislaanin inay soo saartaan waxooda, oonan ahayn kuwa waxbartay. Marka cilladda keliya Afrikaanka haysta waa lack of knowledge, waa aqoon la-aan. Ugu dambeyntii, Barta aan barwaaqa gaadhne.